Urur siyaasadeedka SAAB oo ololaha doorashada qof iyo codka ah maalmihii ugu dambeeyayba ka waday deegaanada iyo degmooyinka Galmudug ayaa markaan gaaray degmadii saddexaad. Wafdi oo hogaaminaya hogaamiyaha xogayaha gobolada ee xisbiga SAAB, Saadiq Cabdiqaadir Farbuur, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen dadka magaalada qeybahooda kala duwan. Wafdiga oo ka socday xisbiga ayaana maalmaha ay ku sugan yihiin degmadaasi waxay ka sameyn doonaan olole doorasho oo qof iyo codka ah, taasi oo ay bulshada ku weydiisan doonaan in codka ay ugu shubaan xubnaha xisbiga uu wato. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay xogayaha gobolada ee xisbiga SAAB, Saadiq Cabdiqaadir, isagoo faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkooda.
Dadweynaha iyo bulshaweynta reer Cabudwaaq ee maanta sida sharafta iyo milgaha leh u soo dhoweeyey wafdigii ka socday xisbiga SAAB ee ka yimid magaalada Muqdisho, waa mahadsantihiin sida aad noo sharafteen. Allah idiin sharfo. Odayaal dhaqan, dhallinyaradii, haweenkii sharafta badnaay, si sharafna noo soo dhaweysay, waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala kulamo fara badan oo gooni gooniya ayaan qaadan doonaa oo magaalada dhexdeeda ah. Waa mahadsantihiin 100%. Aad mahadsantihiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii qeybta ka ahaa wafdiga halkaasi gaaray.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ka mahad celinaynaa dadweynaha reer Cabudwaaq ee sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh noo soo dhoweeyey, u sii taagnaa qorraxda. Xisbiga SAAB dhammaantooda ay haddii lay u taagnaayeen qorraxda. Waxaan leenahay, insha Allah, wakhtigii doorashada oo dhow, codaynta reer Cabudwaaq dhammaan, insha Allah, waxaan leenahay waxay u codayn doonaan xisbiga SAAB biidni illaahi alkariim. Xisbiga SAABna wuxuu ballan qaadi doonaa in uu wax ka beddelo waddanka Soomaaliya, dhammaan waddanka Soomaaliya inuu isbeddel ku sameeyo oo uu nabaddiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyo. Xisbiga SAAB waa xisbi u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ma aha urur gaara iyo wixii gaara ma aha. Waa xisbi ay dad aqoon-yahanna ah oo u danqanaya deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed u danqanaya ay aas-aaseen. Waxaan leenahay, insha Allah, reer Cabudwaaq guul iyo gobonnimo. Sida sharafta leh ee milgaha leh eed u soo dhoweyseen xisbigaas ayuu insha Allah xisbiguna uu insha Allah si gaar ah degmada Cabudwaaq abaalkeeda uu u gudi doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin, wa jazaakum Allaahu khayr. Qorraxdoo aad u kulul awgeed, insha Allah, waxaan leenahay soo dhowaada reer Cabudwaaq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa taageerayaasha xisbiga SAAB ee degmada Cabudwaaq sida quruxda badan ee wanaagsan ay u soo bannaan baxeen, ay u muujiyeen awoodda ay ku leeyihiin degmada. Waxaan u mahad celinaa sidoo kale tiimka ka shaqeynaya Cabudwaaq ee SAAB, dadaalka ay bixiyeen iyo wacyigelinta ballaaran ay bulshada gaarsiiyeen. Waxaan rajeynaya, insha Allah, maalinta doorashada inta laga gaarayo in lasii labalaabo dadaalka, doorashaduna ay ka muuqan doonto Cabudwaaq inay saameyn weyn ku yeelato xisbiga SAAB ama codadka ugu badan insha Allah uu ka heli doono. Waa idiin mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa taageerada ballaaran oo dadka reer Caabudwaaq ay u muujiyeen maanta xisbiga SAAB. Waxaan leenahay reer Caabudwaaq aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xisbiguna insha Allahu waa xisbi aad milkiilayaal ka tihiin, adinku aad leedihiin. Annaguna maanta waxaan idiin soo gaarnay xisbiga SAAB inaan kormeer ku samayno siday uga socoto shaqadiisu Caabudwaaq iyo bulshada Caabudwaaq iyo xisbiga arrintooda meesha ay marayso. Intaas marka laga yimaaday mahadcelintaas kadib, waxaan rabaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan wax yar ka idhaahdo xaaladda guud ee doorashooyinka jira Galmudug. Sidaad ogsoon tihiinba, Galmudug axsaab badan baa isugu timid, xisbiyo badan baa jooga, doorashaa loo wada diyaar garoobayaa. Galmudug waxay dhisan tahay muddo 12 sano ah. 12-kaas sano waxay ku dhisneed aragti lix qofood keliya ka soo maaxata iyo koox yar oo inta ugu badan oo ahaa jaangooyadu ay tahay in loogala soo baxo Galmudug, looga dhisto xildhibaano federaal looga dhisto. Maanta SAAB waxay waddaa doorasho middaas ka duwan. Waxay ka shaqaynaysaa mustaqbalka Galmudug. Waxay diyaar u tahay maanta inay Galmudug ay u horseeddo barwaaqo. Waxaan kugu bishaaraynaynaa inaan idiin wadno musharax aan ka soo xulnay ummadda reer Galmudug oo aan dhihi karno waa midkii ku habboonaa maanta.
Galmudugna ka samata bixi lahaa duruufaha adag ee ka jira. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, waana ku faraxsanahay soo booqashadiina sidaad inoo soo dhaweyseen.
Ugu dambeyntiina, dadka magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug ayaa dhankooda soo dhaweeyay xubnaha halkaasi gaaray ee ka socda urur siyaasadeedka SAAB, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in SAAB ay soo gaarto Caabudwaaq, sidoo kalena ay codkooda ku taageeri doonaan.
Maantay waxaa halkan ugu soo dhaweynayaa oo ah degmada Caabudwaaq madaxdii urur siyaasadeedka SAAB. Waxaan leenahay mudanayaal, ku soo dhawaada degmada Caabudwaaq, ku soo dhawaada degmadii nabadda, ku soo dhawaada degmadii horumarka iyo baraaraha. Caabudwaaq oo SAAB ay ka tahay xubin aad u muhiima, Caabudwaaq oo diyaar u ah inay qayb ka noqoto doorashooyinka iyo dimuqraadiga dalka ka socda. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa akhyaarta sharafta leh oo halkan inoogu yimid. Waxayna leenahay mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhawaada degmada Caabudwaaq. Waynu soo dhaweynaynaa. Wixii war ah iyo wixii tala ah iyo wixii arrimo dambe insha Allahu tacaala dib baan u dhigan doonaa. Waqtigoo kulul waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga SAAB oo maanta meesha ku muujiyey taageero ballaaran iyo awood aad u ballaaran. Adinkana waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Waa intaasoo halkaa looga soo badiyaa. Aad baa u mahadsan salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle isku hay keenay halkan. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyna madaxda xisbiga SAAB oo maanta ina soo boqday, boqosho inugu yimid. Waxaan leenahay kusoo dhowaada degmadiinnii iyo dadkiina idin jecel. Ka khaasatan xisbi ahaan dadku aad buu maxaan ku yidhaahdaa uu ugu hami weyn yahay in xisbiga u codeeyo. Marka taas idinkaan idin leeyahay soo dhowaada. Mid kalena waxaan rabaa fariin inaan u diro degmada Cabudwaaq. Ka xisbi ahaan, annaga xisaab ahaan, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in codkana siisaan. Waxyaabaha aan qaban doono degmadana waa idiin ballan qaadi doonana. Waxaa ka mid ah kow, magaalada nadaafadeeda inaan ka shaqayno. Waan ognahay magaalada meelo badan markii waddooyinkeeda la soo gelayo nadaafadeedu waa hooseysaa. Ka xisbi Saab ahaan waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo inaan nadaafaddaas ka shaqayno, inaan ka shaqayno haddii Alla idmo waddooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa degmada horumarkeeda inaan ka shaqayno. Ka xisbi ahaanna waa ballan qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan Cawdaq ugu baaqo inaad doorataan xisbi aad la xisaabtantaan, codkeenna aad siisaan golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba. Waa ballan aan qaadnay haddii Alla idmo horumarinta magaalada, dhireynta magaalada, nadaafadda magaalada in xisbigu ka shaqeeyo waa inoo ballana. Reer Cawdaqow, xisbiga Saab insha Allahu tacaala codkeenna ku taageera.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah mahad u sugnaatay. Dhammaan waa soo dhaweynayaa. Waxaa leedahay kusoo dhawaada magaaladiina Caabudwaaq, wadankiini, dulkiini. Kusoo dhawaada Saab mar labaad iyo mar koowaad.
Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacdu, marka hore Ilaahay baa mahad iska leh isukaan keenay caza wajalle. Mahad baa u sugnaatay Ilaahay khaaliq ahaa oo ina abuurtay. Marka xigta, soo dhowaada waftiga sharafta badan oo noo yimidow. Soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii Caabud Waaq oo nabada oo idin rabta. Soo dhowaada xisbiga Saab, ku soo dhowaada qiimo badan iyo baawir badan ku leh taageerayaashiinna. Dhammaan taageerayaashaas annagu aad baan idiin sugaynay, waa idin soo dhowaynaynaa. Xisbiga iyo taageerayaashiisu waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taageerayaasha xisbiga SAAB meel kastoo ay ka joogaan geyga Soomaalida, in uu yahay xisbiga SAAB xisbiga midowga ummadda Soomaaliyeed, in hadduu Ilaahay idmo aan xisbigaas hadduu codadka ugu badan uu heli doono aan rajaynayno. Haddii aan guulaysanana waxaan idiin ballanqaadi doonaa inaan dhammaan wax ka beddeli doono kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, biyaha, amniga. Waxaan si gaara ugu sii ballanqaadayaa bulshada ku nool degmada Caabudwaaq, gaar ahaan taageerayaasha reer Caabudwaaq ee xisbiga SAAB, maalinta taariikhdu ay tahay 25-ka bisha Julaay inay noqoto astaanta iyo codaynta midowga ururka Soomaaliyeed ee SAAB. Saasaan idiin rajaynaynaa. Waxa aad maanta aad beerataan ayaad berri naga goosanaysaa insha Allah tacaala.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa mas-uuliyiin ku socota xisbiga SAAB booqashada ku yimid Caabudwaaq. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waan ku faraxsannahay in magaalada ay ka bilaabato ololaha waxaa ka la yidhaahda doorashada dowladda Galmudug.
Waxay noo tahay farxad weyn in dadku ay ku tartamaan waxa kale codadkooda iyo xisbi walba iyo qof walba uu soo bandhigo waxqabadka deegaanka iyo degmada ah. Marka waxaan leenahay mas'uuliyiinta sharafta, soo dhawaada, deegaanka waa deegaankiinii. Waxa kale yidhaahdo waxaad soo bandhigtaan ayaad waxaa kale yidhahdo aad kaga heleysaan codada iyo taageero. Waxaan filaynaa Saabka ka mid yahay xisbiyada cadcad degmada iyo gobol goboleedka. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Urur siyaasadeedka SAAB ayaa markaan doonaya in hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug loo doorto Abuukar Daahir Suryare, iyadoona bulshaweynta dowlad goboleedka Galmudug ay si weyn markaani uga codsanayaan in codka doorashada qof iyo codka ah ay ugu shubaan xisbiga SAAB si hogaanka ay wataan ugu soo baxo doorashada qof iyo codka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Shukur Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.